أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Uma mowduuca ah cilmiga atraafta la yiraahdo ayay ahayd inaanu ka hadalno, laakiin maadaama risaaladii yarayd ay soo daahday koobigeedii, insha Allah risaaladan kale oo iyaduna ku saabsan waa muxaadaro uu jeediyey nin sheekh oo caalim ah taqriiban dhowr iyo 20 sano ka hor, cinwaankeeduna yahay masaadirta asaasiga ah ee lilculuum asharciya. Waxaana loo jeediyey waxay ahayd maado ku saabsan manaahij albaxthi, wax loo yaqaano dariiqa qofku uu wax ku baaran lahaa. Maadaama ay xiriir la leedahay, sidaasaan jeclaystay iyadana qof walba inuu koobi ka haysto haddii Ilaah yiraahdo. Awalan, waxaan ognahay culimada islaamku inay kutub qoreen. Kutubta la qoray magacyay leeyihiin, qaybo badanna way u qaybsamaan. Kutubta xadiidtaynu ka hadlaynaa, marka laga hadlayo kutubta xadiidka ah ee xadiidka nebiga ka warrama salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxaa laga yaabaa in badan inay dhagaheena kusoo dhacaan Saxiixu Albukhaari, Saxiix Muslim, Sunan Abi Daawuud, Sunan Nisaa-i, Sunan Atirmidi, Sunan Ibnu Maaja, kuwaas oo loo yaqaano magaca guud ahaaneed Umahaatu Sita laisku yiraahdo. Umahaatu Sita macnaha waa xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam kuwii asalka u ahaa, hooyada u ahaa ee lixda ahaa. Magaca kale loo yaqaano waxa weeyaan alsaxiixayn iyo assunan, saxiixaankii iyo sunankii. Umahaat sitana waa la isku yiraahdaa. Nidaam iyo ay u qoran yihiin baa jira. Waxaa kaloo ka mida kutubta aynu maqalno musnadka, oo inta badan markii la itlaaqo musnad la yiraahdo loola jeedo kan Imaam Axmed bin Xambal. Hortiina waa la qoray, gadaashiina waa la qoray. Masaaniiddu aad bay u tiro badan yihiin. Raggii culimadiisa ahaa ee shuyuukhdiisa ahaa baa qoreen, kuwii ka horreeyay baa qoray, mithla Abu Daawuudin Atayaalisi ninka la oran jiray. Waxaa qoray raggii isaga aynigiisa ahaa sida Xumaydi oo kale, Abubakar ibn Abi Shayba. Masaaniid bay leeyihiin raggaasoo idil. Raggii isaga ka dambeeyey baa qoray, Abu Yacla iyo Bazaar iyo ragga la midka ah, Imaam Alrawayaani fi musnadih, Imaam Atabari raxmat ullahi tacaala caleyh, Tabarani fi kitaabihi Musnad Ashaamiyiin. Isna hab iyo tartiib uu ku socdaa jirta in la fahmo loo baahan yahay. Mar haddii musnad lagu yiraahdo, maskaxdaada waa inay tartiibta uu u degan yahay kitaabkaasi aada haysataa, suurad aad ka haysataa. Haddii lagu yiraahdo umahaat sitana tartiib baa loo dejiyey, tartiibtaa waa inaad taqaanaa, maadaama ay xiriir la leeyihiin xagga fiqhiga ah kutubu sita oo aanu soo sheegnay. Waxay u qoran yihiin waa nidaamka tartiibta fiqhiga ah. Asxaab saxiixeynka iyo umahaat sita ama sunanka waxay u qoran yihiin, tartiibtay u qoran yihiin waa tartiibta fiqhiga ah. Tartiibta fiqhiga ahna waxaa laga qaatay xadiidkii ahaa Cabdullaahi ibnu Cumar radi allahu tacaala canhuma ee Bukhaari iyo Muslimba ay warinayeen, Nebigu ayaan maqlay oranaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oranaya: buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaami alsalaa wa iitaa'i alzakaa wa sawmi ramadaana wa xaja albeyt. Lafdiga kalena wuxuu oranaya waxaja albeyti wa sawmi Ramadaan. Muttafaqun caleyh. Tartiibtaas oo ah marka ugu horeysa in laga soo hadlo shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, huma iqaami alsalaa, huma iitaa'i alzakaa, huma sawmi Ramadaan, huma xaja albeyt. Ama xadiidkii Jibriil ee riwaayadii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ardaa, ama riwaayadii kale uu warinayay Imaamu Muslim can Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu. Cabdullahi bni Cumarna fahantiisa waa laga wariyaa, sida Imaam Maxamed Nasrin Almarwasi fi kitaabihi Tacdiimu Qadri asalaa uu ku keenayo. Wuxuu oranayay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, annagoo la fadhina ayaa waxaa noo yimid nin, Cumar bn Khadaab riwaayadiisa weeyaan: baynama naxnu juluusuna cinda rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam daata yowmin iطalaca calayna rajulu shadiidu bayaadi athiyaab shadiidu sawaadi ashacri laa yura calayhi atharu safar walaa yacrifhu mina axad, xata jalasa ila alnabiyi sala allahu alay wasalam fasnada rukbatayhi cala rukbatayhi wawadaca kafayhi cala fakhidayhi waqaala: ya Muxamed, akhbirnii can alislaam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alislaamu an tashhada an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, watuqiimu alsalaa watu'ti alzakaa watasuumu Ramadaan wataxuja albeyta in istatacta ilayhi sabiila. Qaala: sadaqta, ila aakhiri alxadiid. Meeshaas marka waxaa laga qaadanayaa tartiibta islaamka, maadaama kutubtana loo dejiyay ahli lislaam, tartiibtaasay ka hadlayaan umahaat sita. Asxaabu sunan iyagu waxay aynu iska soo hadalna saxiixeynka marka hore, Bukhaari iyo Muslim. Imaam Albukhaari isagu wuxuu ka bilaabaa kitaabkiisa tartiib ah bad-ul waxyi, oo macnaha waxa weeyaan islaamkanba sidiisaba xagee ka bilowday? Waa waxyiga soo dejintiisa. Kitaaba bad-il waxyi buu ka bilaabaya marka, huma sidaas tartiibtaasu ku wadaya salaadii oo kitaabu tahaara ay ugu horeysay, wixii la mid ah weysadii, huma salaadii, huma haakada, saasuu ku wadaya. Imaam Muslim raxmat ullahi tacaala caleyh kitaabu liimaan buu ka bilaabaya. Kitaabu liimaan oo ah islaamnimadii iyo iimaankii ayuu ka bilaabayaa, huma kitaabu tahaara. Tartiibtaa way ka wada siman yihiin. Asxaabu sunan afartooda, Abi Daawuudin watirmidiy wanisaa-i wabnu Maaja, iyagu waxay ka bilaabaan kitaabu tahaara. Maxaa yeeley iyagu waxay leeyihiin asalka kitaabka waxaa loo dejiyey kaanama inay itifaaq ku yihiin qof muslim ah. Qofka muslimka ahna waa qof soo qiray shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah. Hadday sidaa tahayna waxa ugu horeeya la doonaya inuu ka bilaabo min alacmaal wa alsalaa. Marka waxay ka bilaabayaan kitaabu tahaara, kitaabu tahaara ayay ka bilaabayaan. Marka mathalan xadiid haddii aan dul istaagno oo aan aragnay inuu ka hadlayo tahaaradii, xadiidka isaga ah Sunan Abi Daawuud, Tirmidi, Nisaa, Ibnu Maaja, kitaabka ugu horeeya kitaabu tahaara weeyaan, isagaad ka raadsanaysaa. Rawahu Abu Daawuud haddii lagu yiraahdo fi kitaabi tahaara weeyaan. Imaam Albukhaari wa Muslim iyaguna kitaabu tahaara, laakiin wuxuu imanayaa bacda kitaabi alwaxyi lilimaam Albukhaariy, kitaabu tahaara ku xiga ama kitaab alcilmi markaasuu keenayaa, uma bacda dalika kitaabu tahaara. Imaam Muslim isagu wuxuu keenayaa bacda kitaab aliimaan kitaabu tahaara. Halkaasaad ka raadsanaysaa. Markaa lixda kitaab tartiibtaasi ay culimadu ay u dejiyeen. Ama kutubta masaaniidda la yiraahdo iyagu waa ka duwan yihiin. Musnadku wuxuu u tartiibsan yahay waa tartiib saxaabi ah. Saxaabi walba wuxuu xadiid lahaa oo hal meel la isugu keenay. Waxay ka bilaabaan Abubakr Sidiiq. Masalan Musnad alimaam Axmed ibn Xambal haddii aad soo qaado oo aada fiirisid, Qofka ugu horeeya uu ka hadlaya xadiidkiisa waa Abubakr Asidiiq. Inta xadiid uu nabiga ka warinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Imaam Axmed ibn Xambal hal meel buu isugu keenaya, hal meel ayuu isugu keenaya. Uma Cumar bna Khadaab ayaa ku xiga, hal meel buu isugu keenaya wax allaale wuxuu xadiid ka warinaya. Uma Cuthmaan ibna Cafaan, uma Caliy bn Abi Taalib, uma alcashara almubashiriina biljanna, baqiyat alcashara. Tobankaas ayaa loogu hormariyaa xagga masaaniidda. Musnad Axmed ibn Xambal tobankaasaa ugu horeeya, Musnad Abi Yacla tobankaasaa ugu horeeya, Musnad Albazaar haakada. Marka inta badan masaaniidda saasaa ugu horeysa. Kitaab walba oo musnad ahna sidaas waa in laga helaa, shardigaas waa inuu waafaqaa. Inta badan hadiiba musnad la yiraahdo oo loo yaqaano magaca isaga, waa inuu waafaqaa tartiibtaas oo ah kulli saxaabi, saxaabi walba wax allaale wuxuu xadiid leeyahay in hal meel la isugu keeno, halkaa meel lagu soo arooriyo. Kutub kale iyaguna jirta nooca u dhow laakiin ka duwan, waa macaajimta kutubta loo yaqaano, khaasatan Imaamu Tabaraani raxmat ullahi tacaala caleyh, Sulaymaan ibn Alqaasim. Imaamu Tabaraani raxmat ullahi tacaala caleyh macaajimtiisa saddexda ah, Mucjam Atabaraaniy Alkabiir, Mucjam Atabaraaniy Alawsat, Mucjam Atabaraaniy Alsagiir. Saddexdaa kitaab macnaha wuxuu u alifay waxa weeyaan sheekh walba oo uu lahaa wixii xadiid uu ka maqlay ayuu Mucjam Atabaraaniy Alkabiir hal meel isugu keenaya. Imaam Tabaraanina raxmat ullahi tacaala caleyh Ilaahay cumri buu siiyey, 290 buu taqriiban dhashay ilaa iyo 390, 100 sanuu jiray cumrigiisa. Marka culimo aada u tiro badanna waa la kulmay, aada iyo aada u tiro badan, leanna wuxuu ka mid ahaa raggii muksiriinta ahaa xagga shuyuukhda. Culimada qaar baa ragga culimadooda mashaaikhdooda aada u tiro badan tahay, mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 10 aysan ahayn, dhowr boqol ay gaarayaan, dhowr boqol ay gaarayaan, qaar bay 1000 kor u dhaafayaan mashaaikhdooda. Imaamu Tabari raxmat ullahi tacaala caleyh fii Mucjam Asagiir sheekh walba wuxuu ka keenayaa hal xadiid, hal isnaad buu ka keenayaa hal xadiid. Maca dalika waa laba mujalad taqriiban shuyuukhdiisa intuu kusoo koobay, oo in badanna uu ka tegay weliba marar qaarkood. Calaa ayati xaal tartiibtaas ayaa loo dejiyaa. Waxaa kaloo marka muhim ah qofka baaxidka ah ee doonaya inuu baaro ama barto in uu yaqaano tartiibta kutubta. Kitaabkan magaciisa aada maqashay ama aada taalacatay, xaggee ku jiraa maktabadda islaamiga ah, intee kaga jiraa? Runtii waa fanni aada iyo aada muhim u ah. Cilmul atraafka markaynu ogaanayno ayaynu ugu tegi doonaa, waa shay qadiim ah oo culimadii hore ay ka hadleen. Kan laakiin waa ka duwan yahay. Jaamacaadkana waa lagu qaataa waan u malaynayaa, waxay hadda u yaqaanaan librarian, sooma? Waa fanni gaar ah oo librariga iyo sidii loo habeyn lahaa iyo wixiisii iyo kulli laga barto. Sida kutubta loo ilaalinayo waa goonideeda iyo jawiga lagu ilaalinayo wixii la mid ah. Laakiin culimada islaamku mar hore waxaan alifeen tartiibtan ay sameeyeen. Sheekh Axmed Shaakir raxmat ullahi tacaala caleyhi, Abulashbaal, kitaabkiisa Taxqiiqa Sunan Tirmidiga juska koowaad taqriiban wax gaaraya 60 safxadood ayuu kaga hadlayaa faharista. Mana aha cilmu lfaharis sida dadka qaarkii ay moodayaan, sheekhana uu caddaynayo wax ay inoo bilaabeen wadamadan westernka ah, laakiin waa cilmi culimada islaamku ay zaman hore alifeen weeyaan, sida cilmul atraafka oo kale. Maxaa yeele 400 hijriyada islaamka markay ahayd, macnaha waa 1000 sano hadda ka hor ah, waa culimada islaamku ay dejiyeen, wax hadda ay alifeen maaha. Marka haddii la yidhaahdo atraaf waa macna alfaharis oo kale weeyaan. Kutubtan marka tartiibta ay tahay ayuu Sheekh Xuseen, Doctor Xuseen Ashawaaq, uu kaga hadlayaa mawsuucaadka culumta asaasiga, almasaadir alasaasiya lilculuum alsharciya.
Masaadirta aasaasiga ah ee culumta sharciga ah. Waxa ugu horeeya waxa weeyaan almawsuucaat aw macaajim almasaadir aw masaadir almasaadir. Fahras alfahras libni Nadiim. Fahras kitaabkiisa wuxuu ugu magac daray Alfahrasa Ibnu Nadiim, waana kitaab matbuuc oo hadda yaala. Kitaabka isagaa wuxuu ka hadlayaa tartiibta cilmiga culimada islaamka kutubta ay qoreen. Mathalan cilmi buu soo qaadanayaa, fanni buu soo qaadanayaa dhahno min funuun alcilmi ka mid ah, kutubtii laga qoray buu ka hadlayaa. Kitaab walba intuu ka kooban yahay buu ka hadlayaa. Kitaab walba wuxuu kaa siinayaa nubda, kitaab walba wuxuu kaa siinayaa taariikhdiisii oo kooban, waxa uu ka hadlaya oo kooban, macnihiisii buu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo. Waxaa loo yaqaanaa Alfahras libni Nadiim, oo mujalad weyn weeyaan. Xataa raggii culamada ahaa ee aan caqiidata ahlisunna waljamaaca ka mid ahayn, sida qolooyinkan muctasilada ah oo kale, waxay qoreen kulli wax walba wuu keenayaa, wax walba wuu keenayaa. Waxaa ka mid ah luqaat alumam, alkutub almunazala. Marka kitaabka Fahras Ibnu Nadiim wuxuu keenayaa 32 fanni, wuxuuna u qaybinayaa 10 baab. Luqaat alumam, alkutub almunazala, alqur'aan alkariim waalculuuma. Qur-aanka iyo culumtiisa wax la koobi kara maaha, waa baxr, waa bad kale weeyaan. Iyadana waxaa kaaga filan mathalan kitaabkan uu qoray Imaam Asuyuuti raxmat ullahi tacaala caleyh iyo keyrkiisaba ay qoreen. Imaam Zarkashina waa leeyahay, rag badan baa iska leh. Raggii ugu dambeeyena waxaa ka mid ahaa culamaa Alazhar, Addahabi ninkii la oran jiray, Altafsiir walmufasiruun, uu kaga hadlayay fanniga tafsiirka iyo culimada islaamka qeybahay u qeybiyeen. Maxaa yeele tafsiirka laftarkiisiiba wuxuu qaadanayaa intaasoo nooc. Tafsiir waxaa jira alqur'aan bilqur'aan ah, qur-aanka qur-aanka lagu fasira. Tafsiir waxaa jira alqur'aan bilaathaar, tafsiir alathari loo yaqaano, oo ah xadiidka nabiga caleyh isalaatu wassalaam. In badan ahli xadiidka alifay. Ibn Abi Xaatim wuxuu leeyahay kitaab tafsiir aada qayim u ah. Imaam Atabari raxmat ullahi tacaala caleyh, Ibnu Jariir Atabari, imaam almufasiriin, ahlulxadiid weeyaan, haddana wuxuu leeyahay kitaab tafsiir, waana min axsani alkutub, ajmac alkutub weeyaan. Waxaa kaloo leh rag badan oo noocaas oo kale ah, sida Imaam Cabdirazaaq raxmat ullahi tacala caleyh, kitaab tafsiir buu leeyahay, waa madbuuc. Waxaa kaloo leh rag aada u tiro badan. Tafsiir alathari baa loo yaqaanaa. Tafsiir fiqhi ah baa jira, kaasoo ka warramaya inta badan axkaamta sharciga ah, sida tafsiir aayaat alaxkaam fi lqur'aani alkariim, ama xoogga saaraya axkaamta qur-aanka kariimka ah. Waxaa ka mid ah Abubakr ibn Alcarabi ninkii la oran jiray, ama Imaam Alqurtubi ayaa ka mid ah. Xagga fiqiga kuwa xoog aada u badan saaraa jira inta badan, isla markaana xadiidkana wax kaga dara, sida Ibnu Kathiir oo kale, waa jaamic bayna alxadiidi walfiqh. Waxaa jira tafsiir bilra'yi kuwa loo yaqaano, oo iyaguna inta badan aaraa'dii soo ururiya, tafsiir bilra'yi, inkasta uu yahay madmuum oo aan wanaagsanayn. Cala ayati xaal, culuum alqur'aan wuxuu u qeybsamayaa intaasoo nooc, wax la koobi karaya maaha. Naxwaha iyo kutubtiisii baa ka mid ah, aladubaa walkutaab walumaraa walmuluuk. Waxaad aynu geli karnaba ma aha kaa isaga ah. Sheekh marka halkan wuxuu ku keeni doonaa 10 nooc oo ka mid ah mawaadiicda masaadirta mawsuucaadka oo macaajim almasaadir aw masaadir almasaadir. Waxaa ka mid ah طبقات الشعراء في الجاهلية والإسلام, cilmu lkalaam iyo firaqda waxaa loo yaqaaniyo mu'alafaadkooda. Waxaasoo idil buu markaa xabad xabad usoo qaadan doonaa. Waxaa ka mid ah Kashf Adunuun ka labaad, kaa koowaad waa Fahrisat Ibnu Nadiim iyo qaybihii uu qaybiyey. Kashf Adunuun can asaami alkutubi walfunuun lixaaji Khaliifa wuxuu soo ururiyey kutubtii cilmiga ahayd oo dhan, culimada islaamka kutubtii ay qoreen. Markaasuu haddana wuxuu ka dhigay xuruuf ulmucjam. Xuruuf ulmucjam waxaa la yihahdaa alphabetical order ayuu u sameeyey. Kitaab ay culimada qoreen ma jiro ilaa halkaasuu kusoo ururiyey. In yar baa ka baxsatay ama qayb baa ka baxsatay. Wuxuu isugu keenay in ka badan 14,500 oo kitaab, 300 oo cilmi ka warramaya oo nooc. Kashfu Dunuun can asaami alkutub walfunuun, sida magaciisaba uu ku tusayo, waa daahfaydkii daaha laga faydayey kutubta iyo fanniyaasha. Waxaa la mid ah Hadiyat Alcaarifiin biasmaa'i almu'alifiin. Cid walba oo wax aliftay, kitaab qortay hadday jirto, halkanaad ka helaysaa magaceeda. Qofkii kitaab qoray halkaasaad ka helaysaa. Waxaa isagana alifay Ismaaciil Baasha Albaqdaadi, waa nin ka mid ahaa qolooyinkii reer Masar ee dowladdii Cuthmaaniyiinta, raggoodii wasaarada ahaa, nasiibna u helay inuu daalaacdo makhtuutaadkii islaamka, kutubtii islaamka, nasiib u helay inuu dul istaago maktabaadkii caalamul islaamka. Halkaasu marka wuxuu kusoo aruuriyey Hadiyat Alcaarifiin biasmaa almu'alifiin. Waa kitaab aada u weyn runtii, waa madbuuc, kitaab aada u weyn weeyaan. Taariikh Turaath Alcarabi, Saskiin ninkan la yiraahdo wuxuu kusoo ururiyey wax allaale waxay carabi aliftay, kutubtii la alifay, wuxuuna u qeybiyey culuum alqur'aan, xadiid, fiqhi, caqaa'id, tasawuf, luqa, taariikh, khazaa'in almakhtuutaat alcaalamiya alatii fiiha kutub alislaamiya. Halkanuu isugu keenay. Fu'aad Saskiin baa la yiraahdaa. Fu'aad Saskiin waa nin Turki ah, nin Turki ah buu ahaa. Kitaabkiisa Taariikhu Turaath Alcarabi wuxuu ku soo ururinayaa wax allaale wixii la alifay, tartiibtaasuuna u qaybinayaa. Marka waxaa laga yaabaa kitaabku inuu makhtuud ku yahay Suuriya, ama uu makhtuud ku yahay Yemen, ama inuu makhtuud ku yahay Masar, ama inuu ku yahay Turkiga, oo ahayd dowla alcuthmaaniya, dowladdii islaamkeed meeshii ugu dambeysay ay ku dhacday inay Turkiga ahayd. Wax allaale wixii kutub badanaa yaallayba halkaasay yaaleen caalam alislaam. Maktabadooda haddaad tagto waad la tacajubaysaa ilaa yowmina hada. Marka nasiib buu u helay, maadaama Turkina uu yahay, baaxithna yahay, in uu qoro tartiibta culimada islaamka kutubtii alifeen iyo asmaadoodii inuu meeshaa isugu keeno. Waxaa la mid ah Taariikh Aladab Alcarabi, Brockelmann nin la yiraahdo Jarmal ah oo mustashriq ah. Waa taqaanaan mustashriq haddii la yiraahdo macnihiisa. Mustashriqu waxa weeyaan nin western ah ama dadkan westernka loo yaqaano ee islaamka bartay, dadka islaamka bartay aanan islaamkana ahayn, islaamka aada iyo aada ugu takhasusay. Kutub badan ay alifeen baa jira, kutub badan ay taxqiiqjiyeenna wuu jiraa, iyagu oo doonaya bal inay wax ka ogaadaan islaamka, runtiina wax badan ka ogaaday, hawl badanna qabtay. Waxa ay qabteenna marar qaarkood waxay fasaadiyeen baa ka badan. Waxa ay qabteen waxaa ka mid ah mathalan kutubta mufahraska ah ee fahrasada ay u sameeyeen, alfaad xadiid rasuulillahi sala allahu alay wasalam can kutubi tisca. Kutub tisca waxaa la isku yiraahdaa umahaad sitadii aanu kasoo sheekeynaynay oo lagu daray Musnad Imaam Axmed, Sunan Addaarami iyo Muwata Malik. Sagaal baa la isku yiraahdaa. Waxay marka sagaalka kitaab ayay fahras u sameeyeen rag mustashriqiin oo Jarmal ah, qarnigii naga tegay noolaa. Tartiib bay u sameeyeen Qur-aanka Kariimkay tartiib u sameeyeen, xuruufihiisa oo dhan mucjamka ah, Mucjam Almufahras lialfaad alqur'aan alkariim. Islaamna ma ah. Waxyaabaha inta badan marka ay waxaasoo dhan u sameynayaan, qaar ka mid ah Ama badankooda waa xaqdi, xasadnimo, aad islaamka wax ka ogaatid ceebihiisii wixii la mid ah. Isma arkaan inay waxaan qabanayaan, laakiin in badan oo ka mid ah marka waxay isku dayaan inay daabacaan kutubtii dadkii munxarifiinta ahaa caqiidada xaggeeda. Ilaa yowmina hada way daabacaan. Waxaa ka mid ah Rasaa'il Akhwaan Asafa, waa matbuuc weeyaan. Waxaa ka mid ah rasaa'ilkii ninkii la oran jiray Xallaaj ee ilaahnimada sheegtay markii dambe, ee asalkiisuba uu ahaa madhabkan alxuluul walitixaad waxaa loo yaqaano. Waa meesha uu ka yimid gabaygan odhanaya wama alkalbu walkhanziiru ilaa ilaahuna. Ninkii waxaan oo dhanba keenay weeyaan ee soo istaagay yiri anigu ma garanayo cidaan caabudo, maxaa yeele Ilaahay baaba igu dhex jira. Wixii uu qoray bay ilaa yowmina hada nashrinayaan oo fidinayaan. Waxaa ka mid ah rag badan oo falsafada sidaas oo kale ugu fogaaday inay kutubtoodii daabacaan. Waxaa ka mid ah kutubta ay daabacaan inta badan ragga mustashriqiinta ah, kutubta ay alifeen raggii falsafada, Farabi ninkii la oran jiray taa'iyadiisii oo kale iyo kutubtiisii uu alifay. Waxaa ka mid ah Ghazali kutubtii uu alifay xagga falsafada waagii uu falsafada ku jiray. Waxaa ka mid ah kuwa aad u tiro badan, xadith walaa xaraj, waxaasoo dhan bay daabacaan. Suufiyada oo kale way daabacaan. Waxaa ka mid ah raggaas mathalan nin la oran jiray baan ka xusuustaa, Louis Massignon. Louis Massignon waa nin yahuudi asal ah, Ingiriis ah. Markuu benshonkii noqday safiir buu ahaan jiray Masar ka ahaa, luqada carabiga inuu soo barto. Azhar buu tegay, luqada carabiguu ka bartay, islaamkuu bartay. Islaamkii markuu bartayna wuxuu guda galay inuu kutubta noocaas oo kale a daabaco, kutubtan Jaaxid iyo Abu Cuthmaan ninkii la oran jiray Jaaxid kutubta uu leeyahay, kutubta inta badan maba daabacay. Ninkii la oran jiray Farabi kutubtiisa iyo ninka la yiraahdo Xallaaj kutubtiisa iyo waxaasoo dhan buu daabacaa. Waa dhintay. Marka qolooyinkan mustashriqiinta ah faharista noocaas oo kale ayay iyaguna sameeyeen. Waxaa kaloo ka mid ah Mucjam Aladubaab liyaquut Alxamawi. Wain kaana caqiidadiisu ay tahay munxarif, laakiin haddana camal weyn buu qabtay isaguna, ahlulislaam buu ahaa. Mucjam Aladubaab buu leeyahay. Waxaa la mid ah Mucjam Almu'alifiin, Cumar Kaxaala. Cumar Kaxaala waa rajul Turki ah, qarnigii inaga tegay taqriiban noolaa. Wuxuu alifay kitaab la yiraahdo Mucjam Almu'alifiin, ragga wax alifay oo dhan ee kutub qoray inuu mucjam u sameeyo. Ma koobi karaya ficlan, laakiin in allaaliya intuu isagu dul istaagay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, mid walba oo maalan hadduu 10 kitaab leeyahay iyo hadduu hal kitaab leeyahay magaciisa keliyuu sheegaya, ma dhahayo intaasoo kitaab, mid walba ma soo celcelinaya magaciisa. Haddana maca dalika kitaabkiisa waa ku filnaan waaye, ziyaadaad baa jira lagu daray, taqriiban dhowr iyo toban mujalad buu gaarayaa, magac keliya lagu qoray, hebel hebel hebel. Alaclaam lilimaam Zarkali. Zarkali ninkan la yiraahdo waa nin mualif ah, qarnigan inaga tegay noolaa, ilaa Boqor Faysal buu soo gaaray. Waa nin baaxitha isaguna. Wuxuu alifay kitaab la yiraahdo Alaclaam oo ugu talagalay dadkii wax qoray inuu magacyadoodii iyo kutubtii ay qoreen soo naqilo, wixii uu dul istaagay arkay, makhtuutaadkoodii arkay iyo wixii la mid ah. Waxaa la mid ah Alrisaala Almustatrafa libayaani mashhuuri kutubi sunnati almushriqa lilkanaani. Kitaabkan waxaa alifay ninkii reer Maqrib ahaa, Morocco ahaa asalkiisu, meesha hadda waddankan loo yaqaano, caruurtiisuna ilaa hadda meeshaasi ku nool yihiin. Risaala Almustatrifa waxa weeyaan libayaani mashhuuri kutubi sunna almushriqa, sunnada ama kutubtan culumta islaamiga keliya ayuu isagu soo koobayaa. Mathalan xadiid marka la yiraahdo wuxuu ku leeyahay Saxiix Albukhaari, Magaciisii intuu kuu sheego, kitaabkiisana kuu sheego, tartiibtuu u hadlaya iyo wuxuu dhan. Saxiix Muslimka buu keenaya, Sunan Abi Daawuud, Sunan Tirmidi, Sunan Nisaa, Sunan Ibn Maaja, Saxiix Ibnu Khuzayma. Sii daldal adigu marka halkaa nin walba iyo kitaabkiisa tartiibtuu ahaa buu kuu keenayaa, sidaasuu u hadlayaa. Marka sheekhu marka wuxuu yidhi taraajum almu'alifiin atunisiyiin Moxamed Maxfuud. Waxaa jira mawsuucaat almacaarif wax la yiraahdo, iyaduna waa muhim, kutub muhim ah weeyaan, qofka baaxidka u baahan yahay. Mawsuucaat almacaarif waxa weeyaan Daa'irat almacaarif alislaamiya. Daa'irat almacaarif alislaamiya waa 15 mujalad, cala alxuruuf almucjam bayna u samaysan tahay. Marka ugu horreeyay waxaa alifay, sida sheekha uu tilmaamay, rag mustashriqiin ah, dad westernkan ah ayaa alifay, inkasta oo waqtiga dambe lagaba badin doonaba. Daa'irat almacaarif alqarn alcishriin, Moxamed Fariid Wajdi ninkaasaa isaguna alifay, 10 mujalad weeyaan. Mawsuucat alcaqaa'id alislaamiya waa 7 mujalad, mawsuucat Butros Albustani. Cala ayati xaal, Daa'irat almacaarif alislaamiya raggaasaa ugu horreeya oo alifay. Iyaduna waxay ka hadashaa cumuuman waxyaabaha la alifay iyo taariikhda bilaada islaamka iyo wixii lamid ah. Ayi madiina aad u baahan tahay, annaga waddankeena dhowr magaalo ugu mashhuursanaa marka la fiiriyo taariikhdoodii waad ka helaysaa Daa'irat almacaarif alislaamiya. Zaylac oo kale waad ka helaysaa, Harar oo kale waad ka helaysaa, Muqdisho waad ka helaysaa, Marka waa laga helayaa, Allahu mustacaan, meelaha noocaas oo kale waa laga helayaa taariikhiyan waxay ahaayeen iyo siday ahaayeen iyo isdihaarkoodii iyo cilmigoodii iyo culimadii kasoo baxday iyo wixii lamid ah. Xagga caqiidada marka la yiraahdo, kutub alcaqiida marka aad bay u tiro badan tahay. Waxaa ka mid ah tartiibteeda markay culimadu sameynayaan fahrasada loo sameynayo, Sharxu Usuul Ictiqaad Ahli Sunna Waljamaca lilimaam Allalaka'i, Kitaab Tawxiid libni Khuzayma, Aljaamic lishucab aliimaan lilimaam Albayhaqi. Caqiidada la geliyay sababtay tahay iimaanku caqiidadu ka mid yahay, waa qeyb ka mid, waa juz ka mid ah weeyaan. Waxaana kuugu daliila Imaam Albayhaqi raxmat ullahi tacala caleyh mujalad alawal kitaabkiisa tawxiidka unbuu kaga hadlaya, asmaada iyo sifaatka Ilahi subxaanahu wa tacala, wax kale kagama hadlaya. Alminhaaj fi Shucab Aliimaan lilimaam Alxaliimi. Xaliimi waa sheekh Imaam Albayhaqi raxmat ullahi tacala caleyh, hortiisuuna wuxuu alifay kitaabkan Alminhaaj fi Shucab Aliimaan, laakiin marka loo fiiriyo kitaabka Bayhaqi waa mukhtasar. Imaam Albayhaqi baa sii bastiyey, wuxuuna u bixiyey Shucab Aliimaan, Aljaamic lishucab Aliimaan. Alasmaa wasifaat lidaara Qutniy, Bayhaqina waa leeyahay isagoo kale. Caqiidat Salaf Asaalix oo ah licabdiraxmaan Asaabuuni Abu Ismaaciil, Sharx Caqiidat Altaxaawi, Aliimaan libni Abi Shayba waliabi Cubayda, waliabi Cubayd isna kitaab wuxuu leeyahay Iimaan. Ibnu Manda kitaab Aliimaan buu leeyahay. Imaam Alcadami Moxamed ibnu Yaxya kitaab wuxuu leeyahay Aliimaan. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay kitaab Aliimaan. Intooda waa qof walba oo kamida wuxuu leeyahay kitaab Aliimaan. Damu Ta'wiil Ibnu Qudaama iskale. Caamatu mu'alifaat Ibna Taymiya xagga caqiidaday ka hadlaan, maxaa yeelay zamankiisa inxiraafaad badan oo caqiidada jiray, sidaa darteeda kutubtiisa waxay u badan yihiin xagga caqiidada. Caamatu mu'alifaat Ibn Alqayim sidaas oo kale, isaguna Ibnu Qayim oo ardaygiisa ahaa wuxuu isna u badan yahay wuxuu ka hadlo xagga caqiidada weeyaan. Alibaana can usuuli addayaana lilimaam Alashcari. Imaam Alashcari raxmat ullahi tacala caleyhi, Abilxasan Alashcari, kitaabkiisa Addayaana iyo Alibaana wuxuu alifay waa dambe weeyaan. Halaatha maraaxil buuna soo maray sidaynu ognahay. Marxaladii hore uu ictizaal ahaa, marxalad dhexe uu ka toobad keenay, laakiin qeyb ka mid a awsaaftii ama tilmaamihii ictizaalka uu ku sugnaa, iyo waagan dambe uu kulli ka soo baxay, yani tamaaman, oo uu noqday calaa caqiidati ahli sunna waljamaca. Waana markaa markuu alifayo Alibaana iyo kitaabkiisa kutubtan kalaba. Alruduud cala almukhaalifiin, dadka ku khilaafsan raddigooda, waa kutub muhim ah weeyaan, qofka taalibulcilmiga ahna ay tahay inuu ilaaliyo. Kutubta waxaa mathalan ka mid ah uguna muhiimsan Minhaaj Asunna Annabawiya fi naqdi kalaami Ashiicati Alqadariya, ahli alqadar iyo Shiica. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Minhaaj Sunna asalka markuu madbuuca yahay waa 10 mujalad weeyaan, inkastoo marka dambe la hagaajiyey, lasoo yani si fiican loo taabacay uu ka yaryahay, laakiin asalka waa 10 mujalad weeyaan. Laakiin wuxuu ka hadlaya waa labada qolo, alqadariya iyo shiica. Iqtidaa Siraat Almustaqiim limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim, kitaab qayim ah, wuxuuna ka hadlaa mukhaalafati asxaabi aljaxiim, alyahuud walnasaara iyo mukhaalafadoodii. Waana kitaab runtii aan u dardaarmi lahaa qof walba inuu akhriyo hadduu akhrin karayo. Iithaaru alxaqi cala alkhalqi fi raddi alkhilaafaat ila almadhab alxaqi min usuuli altawxiid libni alwasiir. Ibn alwasiir waa rajul yamaani ah, Maxamed ibn Ismaaciil ibn alwasiir, waana rajul min ahli sunna waljamaaca ah. Asalka wuxuu radinayaa waa qolooyinkii shiicadii Yeman iyo wixii la mid ah. Wuxuuna alifay baa la yiraahdaa aakhir xayaati. Waa ninka iska leh kutub badan buu leeyahay oo uu sunnada ku difaacayo. Alqawaasim kitaabka la yiraahdo ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay Dab Sunna ama wixii la mid ah, kutub noocaasoo kaluu leeyahay. Caqiidat Alashaacira maxaa ugu muhiimsan xagga kutubtooda haddii la eego? Jawharat Atawxiid oo ah kutubta bilowga ah, sida Kitaab Tawxiid liMuxamed bin Cabdilwahaab oo kale, booskaasoo kale uu ka dhigan yahay. Waddankeenana waa lagu akhrisan jiray ashaacirada kutubtooda aanu ku akhrisan jirnay buu ka mid ahaa. Tuxfat Lmuriid Sharxi Jawhar Tawxiid lilbajuuri, oo isaguna ahaa raggii culimadii reer Masar ee Azhar. Alirshaad ila qawaadic aladilati fi usuul ictiqaad liljuwayni. Imaam Aljuwayni raxmat ullahi tacaala caleyh waa qarnigii lixaad hijriyada islaamka. Alirshaad ila qawaadic aladilati fi usuul ictiqaad ayuu leeyahay. Intuu ku sugnaa cala almadhab alashcariya weeyaan. Waaga dambe waa ka toobad keeni doonaa, Atabsira iyo kutubta lamidu qori doonaa raxmat ullahi tacala caleyh, oo uu ku raacayo madhab ahli sunna waljamaca fi asifaat, sifaat illahi jala wacala. Majmuucat alxawaashi albahiya cala sharxi alcaqaa'id annafasiya lijamacati min alculamaa. Alinsaaf fima yajib ictiqaaduhu lilimaam Albaqalani Abu Bakr weeyaan. Usuul addiin Cabdulqaadir Albaghdadi. Aliqtisaad fi lictiqaad lilghazali. Maqaalaat alislaamiyiin waاkhtilaaf almusaliin liabi lxasan Alashcari. Kitaab qayim ah weeyaan haddaad doonaysid firaqda inaad wax ka ogaatid. Ina nebigu waatuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, iftaraqat alyahuudu calaa, muxuu aha xadiidkii, 71 firqa, waftaraqat alnasaara calaa 72 firqa, wasataftariqu hadihi alumma calaa 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxid. Culimadu markay macnaynayaan xadiidka ayna keenayaan 73-ka qolo iyo qolo walba waxay ictiqaadsan tahay, kutubta ugu wanaagsan kitaabkana ka mid ah Maqaalaat Alislaamiyiin waاkhtilaaf Almusaliin oo uu leeyahay Abilxasan Alashcari. Rag badan baa isku dayay inay soo ururiyaan. Mathala Imaam Ibnu Jawzi raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabi Talbiis Ibliis, juska koowaad ama qeybta koowaad uu ku keenayaa ikhtilaafka isagaas 72-kaas iyo inta loo qeybiyey iyo wixii la mid ah inuu isku dayayaa raxmat ullahi tacala caleyh, aqwaasha culimadan uu keenayaa. Nooca saddexaad ee wax loo tartiibiye waxa weeyaan altafsiir wa culuum alqur'aan. Tafsiirka waxa ugu wanaagsan, kutubta ugu wanaagsan waxaa ka mid ah Jaamic albayaan fi tafsiir alqur'aan lilimaam Atabari, waaynu soo tilmaanay. Imaam almufasiriinna waa la yidhaahdaa, imaam almufasiriinna waa la dhahaa Ibnu Jariir Atabari. Laba Ibnu Jariir baa jira, Atabari Maxamed ibnu Jacfar Ibnu Jariir Atabari, Abu Jacfar Maxamed ibnu Jariir Atabari, laba nin weeyaan. Midna waa sunna, waa keenan hadda aynu haysano, midna waa shiica. Lacalla kutubta shiicada haddaad in badan qofka arka, waxaa laga yaabaa inuu arko maxaa Ibnu Jariir baa sidaa yiri. Qofku wuxuu moodayaa kan sunniga ah, laakiin ma aha, waa mid shiica ah weeyaan.
Almixwar libni alwajiiz, Mixwar alwajiiz libni Catiya. Ibni Catiya waa reer Andalus, culamaa Alandalus weeyaan, culamaa Alandalus, waana raggii mufasiriinta ahaa. Kitaabkiisa Almixwar alwajiiz makhtuud buu ahaan jiray, beri dhaweyd baa la taabacay waqti aan aada u fogeyn, ilaa taqriiban shan mujalad mise lix mujalladoo waaweyn weeyaan, waana kitaab qayim ah. Altafsiir alkabiir lishaykh alislaam Ibna Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh, waxba lagama hayo makhtuutaadkiisa, meelaha qaarkood waa lagu sheegaa, laakiin waxba lagama hayo. Waana kitaab runtii haddii la heli lahaa nafiis ah, aad iyo aad qayim u ah. Tafsiir alqur'aan alkariim libni Kathiir, kitaab qayim ah weeyaan naf ahaantiisu, wuxuuna inta badan ku socdaa calaa ariiqati ahli alxadiid wa ahli alfiqh, labadiiba uu soo ururiyaa. Adwaa lbayaan lisheekh Moxamed Amiin Ashinqiiti raxmat ullahi tacaala caleyh, xagga axkaamtu isagu rakizaa. Adwaa lbayaan xagga axkaamtu rakizaa, wuxuuna inta badan isku dayaa inuu qur'aankii qur'aanku fasiro. Addura almanhuura fi tafsiir alma'thuur, Imaam Suyuuti baa iskale, waa altafsiir bilathar waxaynu ku magacaabaynay. Kutubtii ku horreysay ee atharta ahayd oo dhan buu soo ururinaya. Tafsiir Cabdirazaaq ibn Abi, ninkii la oran jiray Ibn Abi Xaatim tafsiirkiisii, haddii la dhihi lahaa tafsiirkii uu alifay Cabdirazaaq, tafsiirkii uu alifay ninka la yiraahdo, culamaa alathar oo dhan kutubtii ay alifeen ee tafsiirka ahaa buu soo qaadanayaa, kulli halkaasuu isugu keenaya Suyuuti raxmat ullahi tacala caleyh. Waana kitaab qayim ah runtii, waa laga shaqeeyey, wuxuuna gaarayaa ilaa 20 mujalad wax ku dhow hadda isagoo laga shaqeeyey. Fatxu lqadiir waxaa iskale Shawkani raxmat ullahi tacala caleyh, Moxamed ibn Cali ama Moxamed ibn Cali wixii la yiraahdaba. Tafsiir ra'yi waa noocyada aan wanaagsanayn ee ra'yiga ah, runtiina aysan ahayn qofka taalibulcilmiga inuu fiiriyaba. Waxaa ka mid oo uguna horeeya Alkashaaf lizamakhshari. Zamakhshari waa rajul muctasili ah, xagga caqiidada weliba ku ad adag, sidaa darteeda culimada islaamku aad bay uga dayriyaan. Xagga luqadu ku fiican yahay carabiga ah, qofkii luqada baaxir ku ah waa anfacayaa, laakiin xagga muctaqadka aad buu u dhib badan yahay. Sidaa darteeda culimmadu kuma naseexeeyaan innaba ha yaraatee, way diidaan qofka taalibulcilmiga inuu akhriyo. Waxaa la mid ah Mafaatiixu lgeyb liraazi, Imaam Araazi kitaabkiisa Mafaatiixu lgeyb uu ugu magac daray, waa kitaab inta badan uu isku dayayo inuu soo qaato waxyaabihii ahaa aaraa'dii dadkii xagga caqiidada ku khaldanaa, muctasiladii wixii la mid ah, inuu naqdiyo. Markuu isku dayana xagga naqdigii, inan isagu ahlil athar ma ahayn, waa daciif. Sidaa darteed ay culimmadu waxay yiraahdeen in la iska ilaaliyaa wanaagsan, ilaa qaarkood ay yiraahdeen fiihi kula shay ila tafsiir.
Baasahaan gelinaa.
Madaarik tanziil lilnasafi waa rajul xanafi ah, waana iska kitaab xagga marka loo fiiriya raggaa hore mukhtasar ah. Lubaab ta'wiil lilkhaazin aw Anwaar tanziil lilbaydaawi. Xagga fiqiga ahna tafsiir alfiqhi waa kuwa aynu soo tilmaanay, axkaam aljaamic liaxkaam alqur'aan oo ah uu leeyahay Imaam Alqurtubi, Axkaam alqur'aan libn Alcarabi. Tafsiir asuufiya jira, tafsiir asuufiya waa Alfusuus walxikam libn Alcarabi. Ibn Carabi waa rajul culimada islaamku fii zamanihi dhowr iyo 20, sida Imaam Albaqaaci uu keenayo takfiir Ibn Alcarabi ay kufri siiyeen. Shaaficiyuu sheeganayay, xataa culamaa shaaficiya gaalaysiiye, oo aakhirkooda uu ka mid aha Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacaala caleyh. Marka la ikhtilaafa fiih, maxaa yeelay madhab alxuluul walitixaad raggii aada u horumariyey buu ka mid ahaa. Kutubtiisayna ku qoran tahay runtii qofkii akhriya. Fusuuskan oo kale waa matbuuc, ragga mustashriqiinta daabacay, muntashir weeyaan, waana wuxuu noqonayaa taqriiban tobaneeye mujalad aada u waaweyn, midii bay la eg tahay dhowr boqol oo safxadood, xajmigiisana aada u weyn. Marka tafsiirka noocaas oo kale Alfusuus walxikam oo isaga ku magacaabay, Xikmana kuma qorna, ee waxa ku qoran waa dhulumaad. Qofka baaxidka ah ee wax doonaya inuu naqdiyo oo kale, inuu akhriyo meelaha qaarkood laa ba's, laakiin wax waqtiga la ysaga dayaco maaha, wax waqtiga la ysaga lumiyo maaha kaas oo kale. Marka culimada islaamku tartiibta noocaas oo kale u alifeen, insha Allah waynu arki doonaa qeybaha kale haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waana shay muhim ah kutubta marka qofka uu tartiibinayo inuu og yahay tartiibta ay kala leeyihiin, kitaabkan xaggeed gelinaysaa, maktabadan xaggee ku leeyahay, wixii la mid ah, waa shay muhim ah. Marka insha Allahu tacaala gadaal baynu ka arki doonaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.